Shalna fuustada Laascaana la riixay, maanta fuustada Saylaca la riixayaa, dhinacyada laga soo gubayaa, berrina Isaaq dhexdooda la riixayaa. Maalin horena Madaxweyne Muuse Biixi oo dhoofaayey yaa la xabadeeyey si fuusta loo riixo. Waxbaa socday. Isaaqow, maa tashanaysaan? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Somalilanti waxaa lahaa haddaba Cabdiraxmaan Cire madaxweyne ka noqdo, laantu waad ku dalxiisi doontaa oo jamhuuriyad bay noqonaysaa oo guri weyn baad ka dhisan doontaa oo ceerigaabaad degi doontaa iyo mataqaanaa daalo. Iminka wayba ololaysaaba, kaba dar ka sii daroo dibi dhan ma maqasheen. Innaa lilaahi wa inna raajicuun. Xabadaaba samaroonkii baa laynayaaba ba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 b. Ma yuhuud miya? Samaroon Siciid, Makaahiil, Habar Cafaan iyo maxaa casama yuhuud bay noqdeen. Maxaa loo laynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweyne, maxay tahay gumaadka socda? Ma waxaad garan weyseen Xeer Ciise waa fuusto la soo riixay oo federaalka iyo qolooyin kaloo wada og tihiin oon af ku dhifanayn ee wada wadaan oo la rabay in laanta lagu burburiyo oo kacdoon shacab lagu samaynaayo? Ma intaasaad garan weysiin? Xeer Ciise, xeer hawshan baddan maxaa idin geliye? Maxay ciidamadiinu dadku u xabadaynayaan? Maa loo sugo? Maa odayaasha lala hadlo? Maa xaaladda la dejiyo? Goormee wax noqonaysiin? Aawey riyada Daahir Calasow? Xaggay martay? Saddex jamhuuriyadood oo erer Soomaaliya leeyihiin baad heli doontaa: Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti baan lahaa. Aawe? Waxba kama jiraan. Idinka dhuuntay, idinka gibistay, idinka dhundhuuntay. Markaa iminka hadda kadib midin garbaashaa waa yahay. Maxaa kaloo idin sameeyaa? Idinkii baa islaynaya, idinkii baa 12-kii isdilaya, idinkii baan fahamsanayn cadowgiinna waxay idin abaabulayaan. Farsamooyin mujaamala ah baa idinku dhex socda. Oo mujaamaladu maxay tahay? Mujaamalada waxaa weeye Xeer Ciisa fuustaha laydinku soo riixa, fuusta weyn oo laa Xeer Ciise aala iska qabta, holololo ho baaruud, hololololo ho baaruud, Xeer Ciise dalaq. Ha, wallaahi wabilaahi watallaa, waa soo baari doontaan Xeer Ciise farsamooyinka loo soo dejiyey Somaliland in lagu burburiyey qayb ka taha. Shalna fuusta Laascaana la riixay, maanta fuusta Saylaca la riixayaa, dhinacyada laga soo gubayaa, berrina Isaaq dhexdooda la riixayaa. Maalin horena Madaxweyne Muuse Biixi oo dhoofaayey yaa la xabadeeyey si fuusta loo riixo. Waxbaa socday. Isaaqow, maa tashanaysaan maanta? Reesha Isaaqow, inta tashataan idinka iyo beelaha idila degane, Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Faqashini iyo Gabooye iyo qabiilada kale meesha degan, nabad mala wadaagaysaan oo laantaan ma noo qurxinaysaan? War laantaan aan ku raaxaysanne ma qurxinaysaan? Mise markaad qayshaan ba xabad baa iska bilaabaysaan babababababa? War annaga waxbaa idinka rabnay xisbiyadii aan ka barannay iyo qorshaan noo soconnay saa wax u wadaan. Maanta waa arkaysa baarlamaanka dig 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 dig, baarlamaankii bay gaartay. Wiilka Samaroon, Wasiir Maxamed Amiin, xildhibaankii buujimow kaca, dig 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 dig. Samaroon Saciid wey uu dhiidhiyey. Waxaan halka ka cambaaraynayaa doqonnimada lagu laayay Samaroon Saciid. Samaroonku ma istaalaan dad tacliin leh, dad xishooda weeye, in la laayana ma istaalaan. Sababta ciidan ay xabad ugu dhifo karaan qof nool oo xaqiisa u doodaya na ma jirto. Adduunka dhamaa laga bannaan baxaa. Ma qof bannaan baxaya oo fikirkiisa cabiraya xabad ku dhifanaysaa? Shalay maxaa ka dagaalantay? Maxaad u leedahay waa go'ay? Marka Siyaad Barre xukum kacaankiisii Isaaq wuxuu ku leynayay maxay ahayn? Fikirkoodu ku leynayay, soo maaha? Oo xeebta oo jasiiro u geynayay oo u duqaynayay, soo maaha? Dadka fikirkooda laguma laayo. Waa Dahir Cali soo dhahaya Somalilantu ha noolaato, caqliguna ha shaqeeyo, fuusada Xeer Ciise la riixayana ha laga fiirsado.